6dii Abriil 1960kii, golihii sharci dejinta ah xukunkii maxmiyadda ama daaqiliga ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyey qaraar ama go'aan ku saabsan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Intii u dhexaysay 16kii ilaa 22kii Abriil 1960kii waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir 6 maalmood u socday ergo ka kala socotay Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Labada dhinacba waxa ay isku afgarteen in 1da Julaay 1960kii la midoobo oo waqooyi iyo koonfurba ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bishii Mey 2deedii 1960kii waxaa qaaradda Yurub tegey wafdi ka socda Somaliland. Safarkaas waxaa ka soo baxay in 26ka Juun 1960kii la gaarsiiyo British Somaliland madax bannaani.
Juun 26keedii sannaddii 1960kii waxaa xoroobay Somaliland. Soomaalida ayaa la wareegay maamulka dhulkooda. Isla maalintaasna waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa ee beerta Xorriyadda.
26dii Juun 1960kii waa dharaartii aynu helnay gobonnimada. Waa maalintii aynu noqonnay dal xor ah oo ka mid ah dalalka adduunweynaha. Waa maalintii ayna aqoonsadeen in ka badan 30 waddan. Waa maalintii abwaan iyo hoboltooni aanu wax la kala harin. Waa dharaartii, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey gabaygii ahaa "Ka nasiib ka nasa".
Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daroorado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuray sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare.
26kii Juun sannaddii 1960kii waxay ahayd maalin in badan la saadaalinayay. Waxay ahayd maalin rag iyo dumar, ciroole iyo carruurba loo wada ciyaaray, loo soo jeediyey, loo xaragooday. Waxay ahayd maalin wiil iyo gabadhii dhalatay lagu tilmaamay cawadhalad. Waxay ahayd maalin xisbiyada qaranka, mucaaradka iyo muxaafadka ay gacmaha isdhaafsadeen, maalin hadal macaan iyo weji furan laysku salaamay, maalin miskiin taakulayntiisa la kala boobay, maalin Soomaaliya madaxeeda kor u qaadatay, maalinkii shalay kii gumaysihii uu noqday mid gabaad u soo gala Soomaalida.
Waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee shanta Soomaali dhammaan wada ciideen. Waa dharaartii u horraysay ee dal xor ah ee Soomaaliya noqotay. Haddaba waxaa dadka qaar ay isku qaldaan maalintan qaayaha iyo qiimaha mugga weyn leh ee la dhihi karo waa tan ugu mudan ummadda Soomaaliyeed.
Waayajoog Soomaaliyeed maalmihii u dabaaldegga maanta oo kale ay ku beegan tahay 26kii Juun ayaa ka warramaya qiimaha ay leedahay 26kii Juun iyo Soomaalida halka ay kaga jirto.
Marka aan idinka sheekeeyo, dhallinyaray, 26ka Juun 1960kii, 1dii habeennimo, 6 saaco habeennimo, markii calanka laga taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo garoon loo bixiyey markii dambe loogu dabray, loogu magacdaray abwaankii la odhan jiray Abwaan Timacadde, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, laga taagay gabay uu ka tiriyey ah oo Soomaali oo dhani wada taqaano, aan siduu yahay eega sarreeyow manusqaamow kaana siib ka nasaar. Habeenkaas ninkii nool oo Soomaali ahaa noogama duwanayn inna la yidhi adduun iyo aakhiraba dembigiinna waa la dhaafay. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Itoobiya, Jabuuti, NFD, meel kasta oo la joogay, ayadoo aan taleefon la haysan oo bootaar la haysan, idaacaddii laga maqlay keliya, ruux kasta oo Soomaaliya meeshu joogay buu ku duceeyey, xooluu qalay, bun buu dubay, waa miyi iyo magaalaba. Waad garan kartaa marka mujtamaca intaa dhan ee dalka intaa dhan degan waxa uu sidaa ugu farxay qiimaha ay leeyihiin.
Ruux bini aadama oo maanta nool wax uu ku farxa waxaa ugu qiimo badan iyadoo la yidhaahdo Ilaahay jannadiibu kugu bishaareeyey, sidii cashar mubashiriintii oo kale. Noogama duwanayn in maalintaana la yidhi Soomaali oo dhan ehlu jannaa laydinka dhigay.